Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah mar kale iyo Ramadaan kariim. Soo dhowaada. Wada salaamantiin Soomaaliya meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa in barnaamijka inaan kaga hadlo insha Allah hadduu Alla idmo laba qodob. Qodob waa qodobkii koowaad oo maanta buuqi iyo sawaxankii ka yeeray baarlamaanka. Qodobka labaadna waa dilka abwaanka, Ilaah u naxariis Abwaan Bedel. Qodobka koowaad haddaa ku hormaray insha Allah. Maanta dabcan Soomaali dhan waa aragtay buuqi ka yeeray baarlamaanka federaalka iyo foodadii lagu qabtay baarlamaanka. Ala sheer gareeya asxaabi, ala sheer gareeyo. Soo dhowaada. Annaga xaqiiqa la sheegaynaa, alxaqiiqa tuqaal. Been iyo laf iyo dawaraan ma jirto. Wax laiska dawareejinaya iyo qabyaal iyo quran ma leh. Maanta nimankii mucaaradada ahaayeen iyo nimankii caloosha shaqaystayaasha ahaayeen iyo nimankii oo danta dalka iyo qarbudaadkiis ka talinayeen oo danta dalka rabin, qarbudaad maahayn iyo qabyaalo iyo qurun ku jirtay. Maanta nimankii fooday ka sameeyeen baarlamaanka oo ugu horeeyo ninka la dhahayo Mahad Salaad. Horta aadaa ugu faraxsan Mahad Salaado, dharbaaxda kugu dhacda maanta, dharbaaxada kugu dhacda maanta horta waa mid abaalkeeda lagu marsiiyo. Leanna maxaa tahay nin oo mar walba guddoonka oo magaciisa baarlamaanka iyo xildhibaaninta u dhexaysa bartaasaa ka qaraabataa. Kursiga oo magaciisa guddoonka ilaa xildhibaaninta dhexdooda bartaasaa ka qaraabataa. Mar walbaba meeshaasaa lagu arkaa. Xildhibaankii hore magaciisa baarlamaanka hore oo dhammaaday, baarlamaanka 10aad, sidaasoo kale foodo u samaysay adig iyo qaar oo qurun ah, Xasan Firimbi iyo Xaliimo Firimbi iyo xildhibaaniin kale oo ka mid yahay xildhibaankii Beesha Garjante Cananuug iyo dad badan oo foodo leh meesha u joogo. Maxaa u malaysaa galaas iskuul ilmo oo magaciisa markuu macallinkooda baxay isku kaceen. Marka maanta ninkii Mahad Salaada dharbaaxad maxaa ku dhacda seed tahay. Horta aad u mahadsan yahay xildhibaan Kulanijiis horta inuu indhaha u furay Mahad Salaad. Mahad Salaadoo baarlamaankaas sida baarlamaanka hore camal ma aha oo foodo ka samaynaysin adiga gruubka qashinka ahaayeen oo firimbi iyo balaaya bakti qaadanayseen oo magaciise guddoonka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanka dhexdooda meeshaas ka furayseen waddada oo suuqa Bakaaraha camal buuqa. Xildhibaan baad tahay, xildhibaannimada maxay ku magaciisa lagaa rabaa inaad kursigaada fadhiisatid, ajendaa wadataa, gacantaada taaganaysa, afkaasaa ka hadlaysaa. Soo dhowaada asxaabi akhyaaray, soo dhowaada, hala sheer garaya barnaamijka. Marka Mahad Salaadow, inaad soo kacdid mar walba kursigaada ka soo kacdid oo guddoonka hortiisa lagaa helo waa wax aad ii nasiib xun, laakiin maanta jawaabteedaa heshay. Rarbaaxad maxaa kugu dhacday daamahaas kuuskuusana mar walba adiga maxaa keemarada waqti waxay kugu dhacdaa xilli xun. Mar baad tidhaahda yuhuud maa tiino, iridda irbaha ilbaabka naga furtiino. Marka waa markii labaad dharbaaxda kugu dhacayso. Marka Soomaaliya maxaan ii sheegaa, nimankii oo magaciisa qaswadayaasha ahaayeen oo Rooble daba socday xalay iyo maanta waxay wadeen muxuu ahay baarlamaanka in laga qabto, afduub lagu qabto baarlamaanka oo mooshin laga soo saaro sidii oo loo dedejin lahaay doorashada oo guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo adaa see loo dedejinaa doorashada oo magaciisa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanin badanaa maqan.
Baarlamaanka weli ma buuxo, koorankiisa ma buuxo. Hirshabeellaa weli baarlamaan magaciisa xildhibaaniin jiraan 16 kursi Gado. Marka maxay tahay baarlamaanka oo magaciisa uu rabo inuu wax doorto, guddoonka la dooranaya maxay tahay? Koorankaa buuxsaday iyo filinkaas oo Mahad Salaad iyo jameecadiisa Rooble ee wadaan. Maxay rabaa ummadda Soomaaliyeed inay shirqoolaan? Maxay rabaa ummaddan Soomaaliyeed intii isku wada imaanin, baarlamaaniinta kulligood isku wada imaanin, dadka mukhlisiinta dalkii iyo dadka jecel inta isku imaanin bay rabaan inay qasaan ee baarlamaanka afduub magaciisa ku qabtaan, qofkay ayaga rabaanoo faasid ee saaraan. Kursigii oo Fahad Yaasiinne, libaaxi, libaax waa hale, libaax waa laba maaha, waa hal. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa intuu kusoo fakanay rabaa inay ka gaarsiiyaan. Adeer, Fahad Yaasiinna waa imaanaa baarlamaanka, magaciisa ku-xigeenka koowaadna waa yahay hadduu Alla idmo, insha Allah. Kursigiisana beri baa la soo daynaya, 19-ka beriyaa loo balansan yahay. Marka cabsi baa hayso sheekadaana Rooblaa ka dambeeyo iyo nimankan oo magaciisa murashaxiinta. Marka maanta maxay u soo tageen? Fooda inay baarlamaanka ka sameeyaan. Xildhibaaniinta markii la weydiiyey maxay dhaheen? Anaga waa nala qiyaamay, anaga maanta maxaa nala sheegay inaan ka hadalna ahayd miisaaniyada. Share gale asxaabi, share gale. Okay, hore share gareeya. Meel walbaa joogtaan, share gareeya. War xasaasi ah nii wadaa. Dalkan Ilaahu leeyahay. Marka xildhibaaniinta sida dheheen waaye, anaga maanta maxay dhaheen? Maxaa u magaciisa oo laga hadlaayay miisaaniyada oo baarlamaankii laga hadlo, ma aheen qorshe kale in lagu dhex duugo, qorshad kale in lagu dhex duugo ma aheenay dheheen xildhibaaniinta oo daacadda dalku ahaayeen. Nimankaane xalay magaciisa soo maleegeen fikradan ina baarlamaankan oo magaciisa la jiheeyo intay dadkii imaanin oo baarlamaanka koramkiisa soo buuxsamin oo 16 kursi baa dhiman. Hirshabeelle kursiyaala weli ku dhiman. Kursi oo magaciisa oo Fahad Yaasiin waa callaqan yahay. Intaas intay imaaneen rabaan inay baarlamaanka afduubaan. Waa niman oo magaciisa ayaga dhan mooryaan ah. Hadday ishubaan war dadka xildhibaaniinta maxay leeyihin? Yaakhaay, magaciisa 10-kan maalmood oo bisha fad oo barakeysan ha dhammaato, kabacdi isku imaanina, likulli xadathin xadiid, kabacdi hadli doonaa, guddoonkaa la dooranaa, magaciisa xildhibaaniintiyaasuu buuxsamayaan, guddoonkaa la dooranaa, guddoonka xogeenkaa la dooranaa, dhib maa jiro. Maxay tahay magaciisa sheekadan deg dega oo magaciisa guddoonka hala doorto iyo guddoonka xogeenka hala doorto iyo waay? Maxay tahay sheekada lagu oo ku dhex duugan? 10 maalmoodaa dhiman magaciisa bishan oo xildhibaaninta weli xataa qaarkood ma iska saayaan, xildhibaaninta xataa weli ma isbaranin. Hal fadhiga ee qabsadeen iyo fadhiga labaad, fadhiga saddexaad, kii afraad waa kana cuyuub. Waxaa la hala doorto guddoonka oo magaciisa baarlamaanka. Waa foodo, foodo cad waaye oo geedku gambasho lahayn. Wili qaskii oo maxaa waaye Rooble waaye, Rooble iyo jamaacadiisa weli qaskan wadaan. Markaasaa lagu dhahaa magaciisa madaxweyne Farmaajo qas wado. Wallahi inuu qas wado madaxweyne Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed dhan waa wada aragtay, ummadda Soomaaliyeed dhan waa aragtay waxa qaska iyo foodada wado oo qarankaa rabo inuu burburiyo oo afduub ku haya dalkan, oo rabo dalkan inuu afduubsado. Waa nimankan oo murashaxiinta ah iyo caloosadu shaqaystayaasha iyo Rooble waay. Soomaaliya haddaa been laisku sheegin, waa la sooman yahay. Nimankan waxa qaska ku wada waddanka See ku dhacday baarlamaankii in la dhaho magaciise ajendada oo maxaa magaciise maxaa la dooranaa guddoonka iyo dad baa maqan baarlamaan aawo 16 kursiyaa maqan oo gada. Okay, magaciise xildhibaaniina ku maqan Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle weli xildhibaanina ka maqan. Marka maxay caddaynaysaa tan? Afgembi iyo magaciise mooryaannimo. Hala share garay asxaabey, hala share garay, meel walba hala gaarsiiyo. Mooryaannimo cad waaye, mooryaannimo cad. Dalkan ayaga danma ka laho, calooshooda u shaqaystayaal waaye. Cadow bay rabaa inay dalkan gacanta u geliyaan Imarad iyo magaciisa Kenya. Dabadaa laga riixaa, dabadaa laga riixooyaa. Intuu soo gelay magaciisa Fahad Yaasiin, inta oo xildhibaaniinta kale ee imaanin, baa la rabaa ina magaciisa waxyaalo badan in laisku wada socodsiiyo oo sharciga la dul mariyo. Laakiin taas dhici mayso. Maanta Mahad Salaad jawaabtiis waa la siiyey, dharbaaxadii ku dhacday. Wallaahi bilaa Mahad Salaalow, nimankan waa nimankii oo magaciisii adiga tookadii hore foodada sidaasoo kale markaas samaysay, shan shan fadhi tii laguu diiday eed oo Mursal kuu diiday. Nimankii kugu celiyeen bannaanka waa nimanka hadda baarlamaanka kugula jiro. Nimankii bannaanka kugu celiyeen, runtaa kuu sheegay, oo bannaanka kugu celiyeen oo kuu diiday inaad soo gashid shan fadhi, waa nimanka hadda maanta baarlamaanka kula jiro. Kulna jiisaana ka koow eh. Maanta dharbaaxda ayada ahaydna waa lagu siiyey. Foodo iyo qaaqa u badatay buuq. Hadhowtina saa isku difaacdeed ma kasaysid, yuhuud baa tihiin, caaca kasaysaa fulay. Marka dadkanoo kale Soomaaliyay aa lagu dhaha xildhibaaniin waaye, dadkanoo kale lagu dhaha dalkan iyo dadkan wax inuu qabtaan. Dadkan waa dad calooshadu u shaqaystayaal ah, waa gruub isbahaystay. Hadday magaciisa isku kalsoon yihiin oo ishubaan, xalaal maalin caddeeya la quudsada dhe Soomaali, maxaa maalin caddeeya la cuna xalaal. Haddaa rabtiin Farmaajo inaad ka qaadiin, adeer macaan, ayinkoo buuqin, ayinkoo foodo samaynin, ayinkoo filada ka daadanin, ayinkoo qoray soo qaadanin, doorashadaa la galaa, sanduuqa lagu kala baxaa. Awalba doorasho dadbane ahede, tii dadbaneed xataa ha ka cabsanina. Doorashada codka iyo magaciisa waa diideen, qof iyo cod waa diideen. Hadda doorashada dadbaneed ma ka baqaysiin haddana? Intee niili geynaa? Marka dad isuba ma tihidiin. Marka waa dad oo magaciisa afar yar oo magaciisa in yar oo maxaad tihiin oo waddankan rabaan inay afduubtaan, laakiin dhici maysa. Hayhaat hayhaat. Marka maasha Allah, waa oo magaciisa waa mahadsanyihin xildhibaaniinta maanta diideen in oo baarlamaanka la shirqoolo oo la afduubo. Xildhibaaniintii diideen waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Xildhibaan kastay waa dhaareeyey, kitaabka Ilaaha la saaray, gacanta loo saaray. Adeer, kitaabkaas ka baq, cid kale wax kuu taraysa male. Kitaabkaas gacanta saartay inaad dalka iyo dadka iyo dalka wax u qabatid aa ku dhaaratay. Taas waa tii oo baarlamaanka maanta ka dhacday, foodadii iyo dharbaaxdii oo Mahad Salaad ku dhacday. Maxaa kaloo soo haray? Aad iyo aad ugu xumahay. Hala share garay asxaabi, hala share garay, hala share garay, hala share garay, hala gaarsiiyo meel walbo xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed, hala wada gaarsiiyo. Qodobka labaad raba insha Allah ina ka hadlo maxaa waaye? Dilkii maanta la dilay, caawa la dilay, Muqdisho lagu dilay Abwaan Bedel. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geesi oday Soomaaliyeed oo aftahan ah oo ilbax ah oo qarankiisa jecel iyo dhulkiisa jecel aa caawa lagu dilay magaciisa Muqdisho, asagoo ka soo baxay masaajiga oo salaada muqribka soo dukaday oo maanta oo dhan Ilaahay u soomnaay oo masaajigiisa ka soo baxay aa laba nin dileen mooryaan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto, qabrigiisana waasax hagu dhigo. Oo nin oo muxuu ahay qarankiisa iyo dalkiisa jecel, nin geesiyo ahaay oo xaqa ka baqaynin, nin xaqa sheegayo ahaay, nin muxuu ahay dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo Shabaabna ka baqaynin, mucaaradana ka baqaynin, qurunkooda iyo qabiil iyo qurunkiisa ka baqaynin.
Iyo mooryaan ka baqiyin, laakiin maanta tiisa qorneed. Sababna maxaa u ahaay? Dadka sabab u ahayna waa la ogyahay. Insha Allah cadaalada la horkeenaa. Ilaa uu naxariisto Abwaan Bedel, garab weyn a ka baxay maanta ummadda Soomaaliyeed oo runta uu sheegi jiray, oday muxuu ahaay dalkiisa jecel, qaranka jecel, oo u ooyey, oo runta uu sheegaya maalin walba ummadda Soomaaliyeed runta uu sheegaya oo diidaya dalkan inuu burburo. Maanta mooryaan baa u istaagtay markuu ka soo baxay salaada maqhribka. Insha Allah shahiid waaye, Ilaahay qabrigiisa waasic ugu dhigo. Dadkii ka dambeeyeyna taas insha Allah maxaa rajaynaya inay cadaalada gacanta ku qabato oo xaqa magaciisa Abwaan Bedel la soo saaro hadduu Alla idmo insha Allah. Meel walbaa joogtaan Soomaaliyay, xaqa haloo doodo. Dalkaanne xaqle lagu dhisi karaa, been iyo qabyaale iyo qurun lagu dhisi karo iyo ibni adeer. Hala sheer gale barnaamijka, asxaabay. Marka insha Allah tacsiyaad ka taala maanta Muqdisho. Abwaan Bedel ilaa u naxariisto. Nimankaana ma arkino oo quranka ah Ilaahay naga qabto. Fahad Yaasiina kursigiisa insha Allah beri waa la soo deyna hadduu Alla idmo. Maxkamadda sare waa soo dey doonta hadduu Alla idmo. Beriyaa la balansan yahay. Marka shaa man shaa wa abaa man abaa, libaaxa waa soo baxaa insha Allah hadduu Alla idmo. Baarlamaankana waa imaana. Mahad Salaado adaa lagu sugaa. Markaas waxaa adigii Fahad Yaasiin kala kulmaysiin kulanajiisa maanta ku dharbaaxee. Maalin dambe maxaa ka baqaa Fahad Yaasiin? Ma ogitaa kala kulmi doontid insha Allah. Soomaaliya waa nii wada salaam meel walbaa joogtaan. Hala sheer garee barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.